Guud deegaanka waxaa ka dhacay isbedel 2018-kii. Isbedelkaas dadka shacabka dowlad deegaanku aad bay ugu hiranayeen, rajo badan bay ka qabeen oo maaragtay dadkii inta badan rajo aad u badan bay ka qabeen. Dadku waxyaabahay rajada ka qabeen waxaa kamid ahayd kow, in dib u heshiisiin buuxda ay deegaanka dhici doonto oo dadkaasi intay albaabkii hore iska xidhaan oo colaadihii iyo maaragtay dhibaatooyinkii soo dhacay iyo wixii barnaamijyo ahaayee nooca ahaa ee hore albaabka intay iska xidhaan oo ay ku soo xidhaan wada fadhiisi iyo maaragtay waxyaabo ay dadku isku ogyihiin oo qorshaysan oo habaysan oo laga baaraan degay, in albaabka la iska soo xidhi doono bay ku xisaabtamayeen. Isbedelku markuu dhacay, waxyaabihii aad kor ugu kacay waxaa kamid ahaa kala iibsiga dhulka, oo qof waliba uu maaragtay isku dayay inuu boos gato, inuu dabaq dhisto, inuu guri dhisto, inuu meeshii u guuro, inuu carruurtiisa soo celiyo, inuu meeshii kusoo hirto. Marka taasina waxay daliil u ahayd rajadii weyneyd aadka u heer sarreysay ee dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ay ka qabeen dowlad deegaanka, iyagoo islahaa 100% waxaad ka bogsan doontaan waxyaabo badan oo hore oo usoo jiray, oo sida colaadihii, dhibaatooyinkii iyo wixii ay islahayn dadku waxaa loo guuri doonaa dib u heshiisiin, cafis guud, boogaha oo la dhayo iyo horumar si wada jir ah loogu tallaabsado oo macno u keeni kara dowlad deegaanka. Marka aniga oo marka ka duulaya wixii positiveka ahaa ee deegaanka marka aan kusoo arkay, waxaa kamid ahaa dowlad deegaanka waxaan kusoo arkay jidad kooban oo qurqurxoon oo standard fiican oo sare leh, oo laakiin aada u yar aadna u kooban, oo laga hirgeliyey magaalada Goday oo ah magaala madaxda labaad ee dowlad deegaanka, iyo magaalada xarunta dowlad deegaanka oo ahee Jigjiga, oo iyadana laba jidoo waaweyn oo qurxoon iyo jidad yaryar oo kale oo iyagana laga fuliyey, iyo laba jidoo isgooyo oo aada maaragtay halbowlo ugu ah magaalada oo maaragtay laga dhisay magaalada Jigjiga. Jid waa jid magaalada xagga bariga kasoo gala oo ilaa galbeedka maaragtay aada magaalada. Kolley qofka Jigjiga yaqaana wuu garanayaa. Jidna jidkaasuu gooyaa oo meeshii taalada Sayidku ay taallay bay iska gooyaan oo halkaas iska gooyaanoo isna waa jid koonfur ka yimaada oo dhanka iyo waqooyiga aada. Marka labadaa jid waa laba jid oo aada u fiicfiican oo standard ah oo fiican oo magaalada Jigjiga laga hirgeliyey. Labadaas way jiraan, waa waxqabad laakiin kooban. Biyogelinta meelo badan waxaa laga fuliyey ceelal iyo biyogelino magaalooyinka qaar, inkastoo weli maaragtay ama tabarta dowladda oo yarba ha ahaato ama qorsheyn xumo ha ahaato, midkay ahaataba, weli inkastoo baaxaddii baahiyeed ee biyuhu deegaanku ay weli maaragtay ay jirto, haddana biyogelin meelo badan ayaa laga sameeyey oo biyogelina waa la sameeyey oo maaragtay biyogelin baa meelo badan laga sameeyey gobol dowlad deegaanka guud ahaan, aniga oona meel meel usoo qaadanaynin. Haddana biyogelinta hadday noqoto dhaamam la qoday iyo hadday noqoto maxay ahayd ceelal la qodayba, wax qabad baa ka jira oo waxbaa laga qabtay qaybo ka mid ah. Qodobka kale een raba inaan xuso, markii laga soo tago dhacdooyinka isku dhacdhacyada qabaliga ah iyo howlo noocaasa, si guud dowlad deegaanku wuu xasiloon yahay oo nabad baa ka jirta, oo maaragtay hadda colaado iyo dhiilooyin iyo maaragtay rabshado ama wax tareed ahoo hadda waqtigan taagan ma jiro. Marka si guud deegaanku waa nabadgelyo oo nabadgelyo guud baa jirta. Dhalaaliyey, laakiin dee waa madaxtooye, waa hal guri uun, waa guri uun. Madaxtooye qurux badan baa ka jirta, inkastoona gudaha u gelin, laakiin dee waa madaxtooye qurux badan. Si guud dowlad deegaanka marka laga soo tago isku dhacyada qabaliga ah ee meelo koobkooban ka dhaca ama falal faldambiyeedyo ah, si guud waxaa istaagay colaadihii guud ee dowlad deegaanka ka jiray. Si guudna waa xasiloonidaasaa jirta. Dowlad deegaanka waxaa yaraaday faragelintii federaalka, oo federaalku dowlad deegaanka ama maamulka dowlad deegaanka ka arrimiya caburin iyo faragelin iyo cadaadis kuma hayaan ku qasba inay waxyaabo maaragtay shacabka ama dhibaya ama aan u habboonayn in macnaha lagu sameeyo. Faragelin noocaasa federaalku kuma hayaan. Dowlad deegaanku wixii ay sameeyaan waa laga yaabaa dee ama awaamiir structural ahoo dee maaragtay shaqo iyo shaqo fulin iyo howl kala qaadasho mooyaane, faragelin macnaha dhibaato ah oo ay odhan karaan qolada maamulka kilalku imika federaalka culayskaana saaray ma jiro. Si guud waxyaabahay samaynayaan waa waxyaaba ay iyagu u madax bannaan yihiin marka laga tago ka.
Kala sarreynta sharci iyo nidaam iyo wada shaqaynta meesha ka jirta markii laga tago, cid qoorta hayso oo wax ku qasbaysaa ma jiro. Waxay inta badan waxay samaynayaan 95% iyagaa u madax bannaan. Sidaa daraaddeed wixii u wanaagsanaadana creditkeeda in badan bay yeelan, wixii ka xumaadana mas-uuliyaddeeda iyagaa yeelan. Deegaanka intii isbedel ka dhacay, waxyaabaha wax laga bedelay waxaa kamid a korontada 24-ka saaca oo meelo badan gaadhay oo ayna horey u gaadhi jirin, taasoo bulshada waxyaabo badan ka saaciday. Inta badan goboladu mayna lahayn ama maba ayna soo gaadhin korontada 24-ka saaca. Qayb generator u shaqayn jiray, qaybna maaragtay maxay ahayday waxaa u shaqayn jiray matooro yaryar oon waaweyneyn oo saacado kooban ay korontada helaan. Laakiin in badan oo kamid a dowlad deegaanka waxaa gaadhay korontada 24-ka saaca, oo at least iyaduna waa horumar fiican oo ay dowlad deegaanku gaadheen oo waxyaabaha lagu hiran kara ee maxay ahayday hadda jira ah. Dhanka beeraha dhiirigelin iyo mashaariic aan badnayn ayaa laga fuliyey, laakiin weli wax qorsho ah oo rasmi ah oo maaragtay la odhan karo macnaha bulshada wuu anfacayaa maaha, oo small scale, waa wax yar oo weli iska yar weeyaan. Marka dhanka beeraha haba yaraatee iyadana waxbaa laga fuliyey oo at least gubaabinba ha ahaatee waxyaaba laga qabtay baa jira. Inahaasi waa inihii positiveka ahaa in dowlad deegaanka kusoo arkay, inkastoo ayna intaa ku ekayn oo laga yaabo dee qaar badan oo kale.